Qaar ka mid ah odayaasha beesha Samawadal ee magaaladani Gaarisa uu maantay qabtay shir jaraa'id ayaa soo saaray in mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar uusan u tartamin kursiga Gaarisa Township, taasoo ay sheegeen in ay go'aan ku gaareen arrintaasi.
Anigoo ah Ugaas Guuleed Shaafici Digaale, ugaasyada beesha Samwadal ka mid ah, halkan maanta waxaan iskugu imaanay duqowdii Samwadal iyo annagoo geedkii ah, arrin ku saabsan arrimihii daraad ka dhaceen miidiyaha la geliyay ee been abuurka ahayn ayaana ka jawaabhaynaa. Marka wixii faahfaahina odayaasha iska leh, odayaashaana ku wareejinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Waliid Maxamuud. Halkan waxaan rabaa maanta inaan ka soo jeedino shir muddooyinkan beesha u socday. Waxaan u malaynaa 3 casha ayuu u socday beesha shir. Shirkaas oo looga wada hadlayay arrima beesha Ashaantalis ay gogol dhigatay oo ay rabeen kursiga townshipka oo aanay u rabeen yar wiil ay Cabdirasaaq dhahaan ku magac dheer Sigad. Beesha Samawadal arrintii bay ka tashanaysay intii muddooyinkanba, salaadiintii, ugaasiyadii, jeemanadii guud ee reerkii, waxaanay ku heshiiyeen sida tan. Falanqeyn kadib beesha waxay isku raacday Sigad in uu maanta uusan soconi karin arrimo jiraan awgeed. Sidaa darteed beesha waxay ku heshiisay in Sigad waa wiilkeennii, cidna ma diidana oo macnaha dhowr jeer uu soo istaagay Samawadal doorteen, laakiin kursigan maanta by electionka ah ee ku-celiska doorashada waxaan beesha ay isla garatay in uu joogo uu maanta tartamin. Ayaamahan social mediaha waxaan maqlayay ugaasyada beesha ayaa waxaa la yidhi way qaadeen. Warkaana ma jirin, waa war hordhaca, waayo beesha tashigeeda wuu socday, maanta ayuuna soo gebagaboobay. Gebagabadina sida taa ayaa lagu heshiiyaan hadda kuu sheegay. Markaa sidaa darteed waxaanu sheegaynaa marka koowaad iyo marka labaad, beesha Ashaantalis waa beel beelaha Samawadal ka mid ah ee sagaalka dab. Maanta annagoo odayaashii ah ama beeshii ah, dadka maaragtaa hormuudka u ahaay beesha Ashaantalis, maanta waan reebnay. Sidaa cod dheer iyo cod gaabanba ha ku maqasho.
Meesha waxaan ka caddaynaynaa, aniga horta waxaan lahaa Maxamed Aadan Cali, waxaana oday Samawadal. Ka daba marka hadalka usii gudbo, si walaalahii sheegeen waa arrinta Khamiistii waxaa noo yeertay beel beesha ka mide, beelaha Samawadal ka mide. Waan soo ajiibnay annaga iyo geedkii, waan imaanay meesha. Waxayna noo sheegeen inay maaragtay gogoshaas ka codsadeen inay u istaagaan keetiga township. Wiil Sigad la dhaho waa laba jeer hore council u tartamay, labada goorna alxamdulillah Ilahi uma qorin. Waa wiil aan jecel lahay, annagaa dhalnay. Culeyso jiraan aaweed baan u aragnay inuu maanta keetigan keeti culus waa u tartami karin. Wiilkaasaan reebnay inuu nagaado. Duca faatixaan u wadnaa mar hore mar dambaba inuu hadalka naga yeelo oo macnaha tolkii hadalkiisa qaato, geedka hadalkiisa qaato yaan u aragnay. Sidaasaan ku go'aansanay annaga iyo beeshi. Waxaan ku dari oo intaa ii weheliso, waxaa jira geedkii iyo odayaashii in lagu been abuurtay oo la yidhi Khamiistii la qoray arrintaas social media in la geliyey, iyadoo la caddaynayo inuu wiilkaas geedka soo qaaday iyo odayaashii. Arrintaa meesha waxaan ka caddaynaynaa inay been tahay, waxbana ka jirin. Wiilkaas waan reebnay, sidaan u reeban uu reeban yahay. Waan u duceynaa bidnillahi taala, hadalkana inuu qaataan rabnaa bidnillahi taala. Waan ka baxay.
Waxaa la yidhaahaa Gaabow Weyrax Jirac baa la yidhaha, Ugcaddaa Gaabow Weyrax oo ah chairmanka reer Maxamed Gaaris. Maalintii Khamiistii ahayd baa shir noo dhigteen beesha reer Cigaal. Waxay noo keeneen Sigad Cabdullaahi. Waxay dhaheen waan rabnaa kursigan township. Waan dhegaysanay, meeshaa laguma qaadin. Qoyskiiba shan qof baa ka fadhiday, sagaal daban ahayn.
Min shan qof iyo ka badan baa meesha ku fadhinay. Hadalkii waxaan dhahnay dib baa loola noqon. Niman dhalinyaro iska hadleen waa jireen, laakiin xoogga waxaa lihi hadalka dib baan u dhigaynaa. Arrinta ay ahayd waa laga fadhiistay, waa laga munaaqashaqooday. Waxaa geedka Samawadal iyo odayaasha beerdhaqanka beelaha go'aan ku gaareen Sigad in faataxa loo qaado, dowladdana loo weydiiyo shaqa, kursiguna iskaga fadhiisto. Sidaasaan go'aan ku gaarnay. Wax kaloon soo qaadnay ma jirto, asagana waan reebnay. Waxaan codsanaynaa ama aan u sheegaynaa beelaha iyo warbaahinta aan u sheegaynaa, Sigad beesha Samadal way reeb, faatixaan u wadnaa, shaqana wixii Ilaahay u qoray inaan meel u galgalna rabna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inuu hadalkaa ku qanco oo tolka faatixadiisa uu qaato.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahaa Magana Irshaad, waxaan ahay chairmanka Cabdalla Muuse. Waxaan u malaynay beesha Samawadal iyo odayaashii iyo sagaalayaashii beriyo dhan ilaa muddo 3 beri ayaan meesha fadhinay. Waxaanan u fadhinay arrin ay noo keeneen nimanka walaalaheenna reer Ashaantalis ayaa noo keeneen wiilkii Sigad ahay oo u taagnaay kursiga MCA-ga township. Arrimihii haddii 3 beri u fadhinay, arrimihii aan falanqaynay, waxaan go'aan ku gaarnay ninkii Sigad ahaay haddii beeshii Samawadal aan nahay oo ugaasyadii iyo jeeminadii aan nahay, ninkii asaga ahay waan reebnay. Waxaa kale oon beentaynaynaa araartii u horreysay meeshan aan fadhiisanay hadalka ay noo keeneen. Waxaa la yidhi waxaan ka hadlaynaa arrintii Kitui ka dhacday oo dhibka ka dhacay oo Alla Ilahay geelii iyo meeshaa dhibka lagu gaarsiiyey. Arrimihii markaan ka hadlaynay waxaa loo bedelay inaan Alla Ilahay ninkii asag ahay oo beesha Samadal ugaasiyad iyo jamiil socdaa inaan qaadnay. Ninkaa ma qaadin, beesha Samadal way reebtay, way reebtay oo way reebtay. Maanta ugu dambe waxaan cilaaminaynaa oon u sheegaynaa ninkaa asag eh ee Sigad eh inaan reebnay oon reebnay. Wabillahi towfiiq.
Aniga waxaa la yidhaahaa Xuseen Buulle Aadan baa la yidhahaa. Wiilka yaan ilmo adeernahay Sigad Cabdullaahi Cumar Macuubaan ilmo adeernahay, duqiisana waa nahay. Sigad hawadaa kolkii ay soo gashay waan reebnay haddaan qoyskii ree Ashaantalisnahay oo Cigaal ku magac dheer. Ma dhici kartaan dhahnay, ma dhici karto, ma istaagi kartid, annagaa ku reebnay. Waa yahay oo meesha iyadeed lagu yimid. Haddana in yar bacdigeedii waxaan maqalay Sigad baa dad aruurinhayo oo leh waan istaagi rabaa. Ma istaagi karo Sigad, ma istaagi karo. Haddaan ku leeyahay waan reebnay. Ashaantalis uurkiisaa laga reebay, Cigaal baa reebay, ma istaagi karo. Waxaan maqalnay haddana Samoodal odayaalkii ayaaba qaaday, maxaad idinka tiina? Haddii odayaalkii aan warsananay, odayaalkii waxay dhaheen jeemeenyadii ugaasyadii maana qaadin, sidii idinka aad u reebteen mana annagana u reebnay. Hadda waktigan waxaan ku soo dhammaynhayaa Sigad maana qaadin, ciddii iskuma raacin, lama qaadin Sigad. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Cali Afey oo chairmanka reer Cigaal ah. Sigad walaalkay waxaa u malaynaa 17-ka waa istaagay, si qurax badan aan u dhisnay, nasiibkiisuu qaaday, may noqonin. 2022 waa soo istaagay, anaa aabbo u ahay, anaa afayeen u ahay, nasiibkiisuu qaaday, haddana si qurax badan ayaan u dhisnay. Kadib haddana wuxuu haweystay kursigii MP-nimo oo township uu soo haweystay. Waa ku saxan yahay, dhib ma laha inuu ragga haweysto, waa qumin yahay. Hadduu soo haweystay, annagoo beeshii ahoo godobtii ahoo reer Cigaal leh 42 ruuxaan ku fadhiisanay. 42 ruux haddaan ku fadhiisanay, waan reebnay. Waxaan dhahnay walaalow, sababa jira awgeed inaad hawato ma xumo, laakiin sababa jira awgeed aan kuu reebnay, faataxaan kuugu daraynaa, shaqana waan kuu raadinaynaa. Intaana annaga wiilka dhahnay.
Kadib gogol wuxuu u geystay geedka Sumawadal iyo jeemayaasha Sumawadal. Hadday u geysteen, waxaa la sheegay miidiyaha inay Allah ilihi waa geedka Sumawadal iyo jeemayaasha Sumawadal inay waana qaadeen dheheen. Horta waxaan ka raaligelinaa been abuurashada geedka Sumawada iyo jeemayaasha Sumawada lagu been abuurtay. Horta Sumawadow raalli ka ahaada, taasaan idinka raaligelinaa. Haddaad idinkan hadda maanta reebteen, annaga horeyaan u reebnee, waad ku mahadsan tihiin. Maxaa yeelay shalay bay idinkaa dhisay Sumawadalow, ninkii la istaagi lahayna idinkaa ka reebay. Nima idinka wadina Sumawadalow mar uu meel gaarigaayo ma laha. Haddaad reebteen, taasaan annagana gacan idinku siinaynaa. Waad ku mahadsantihiin. Candhuuftiinana gadaasho, dhuntiisana gadaal u liqa, barqa caano macaan mar kale ay iska soo geli doontaa. Sumadalow saasaan gacan idinku siinaynaa. Wiilka waan reebnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.